Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu qaarijiyey saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta ay si gaar ah uga dhacday godad ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa hub culus oo ay sheegeen inay ahaayeen diyaarado dagaal oo duqeynayay fariisin ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Ceelbacad ayaa dhowaan waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaas. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay Al-Shabaab lagula beegsaday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab culays xooggan ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana weeraro ku qaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa tirabeel noqday duqeymaha lala beegsanayo goobaha ay kasoo abaabulayaan weerarada iyo sidoo kale fariisimaha ay gabaadka ka dhiganayaan.